Umma Hosbitaal ayaa kubaddaasi gacanta ku haysa. Waa kana si qurux badan ah Somali Fruit garabka ayuu kusoo duulaan tagayaa, waa uu soo korosay kubaddaasi, balse maysan noqon kubaddaasi. Xidigaha Umma Hosbitaal ayaa kubaddaasi iska soo saaray. Kubadda cagta ee Umma Hosbitaal, nambarka 11aad saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, nambarka 8aad waa uu soo korosay, balse kubaddaasi maysan noqon. Garabka ayuu ku xiray xidiga dheereeya Umma Hosbitaal, ayaga ayaa weerara, si qurux badan ayuu u golay kubadda cajiib, afka balaanka ayuu dhigay, balse way iska soo saareen xidigaha Umma Hosbitaal. Fursad cajiib ayaa mar kale soo martay, weli iyaa wata. Waa kana si qurux badan xidiga isaga ayaa weli haysta kubaddaasi, waa iska soo saareen xidigaha Somali Fruit. Waa uu soo qaaday kubaddaasi, fursad cajiiba, fursad cajiiba, weli isagaa haysta, si qurux badanna gool ayaa la dagaalamaya xidiga. Waa uu soo qaaday xidiga, gool, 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 gool cajiiba ayuu dhaliyey xidiga. Xidiga gool cajiiba ayuu dhaliyey xidiga bedelka ku soo galay ee Somali Fruit, nambarka 21aad u wata Cali Maxamed Aawow. Cali Maxamed Aawow gool qurux badan ayuu dhaliyey. Afka hore goosha, waa xidig farsamo badan, banaanka ayuu soo dhigay kubaddaasi. Cabdiraxmaan banaanka ayuu dhigay weli. Gool! Gool qurux badan ayuu dhaliyey xidiga. Xidigaha Somali Fruit foul afka hore goolka ayay soo tuuran doonaan, waana mid halistiisa leh, iyadoo ay daqiiqaduhu marayaan dabayaaqada. Fursadda cajiiba ayaa u taalla, waa uu soo karoosa xidiga, kubaddaasi weli cirka ayay jirtaa, waa lagu dagaalamay, balse way dhammaatay daawadayaal, way dhammaatay daawadayaal ciyaarta. Kooxda kubadda cagta ee Umma Hosbitaal ayaana guul gaartay, 2 gool iyo gool ah.